Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa xaraf.com ee kollejka caalamiga ee Xaraf International College, xaruntiisa Nairobi. Kusoo dhawaada cashirkeena isbuuclahay oo ay nooga barateen inaan halkan kaga soo gudbino habeen walbo Jimcaha. Cashirkeena caawa waxaan ku eegeynaa sida video aan ugala soo degi karno Facebooka. Cashiradeenii hore cashir kamid ayaa waxaan kusoo qaadanay sida Facebook looga soo dejiyo video anagoo isticmaalayna computerka, balse cashirkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay sida aan video uga soo dejisan karno Facebooka anagoo isticmaalayna telefoonka. Cashirkan ayaa waxaa soo codsaday dad badan oo kamid ah dadka ku tixan cashiradeena. Cashirkeena waxaa aalaaba halkan kala socodsiiya anigoo ah Yuusuf Sheekh Axmed. Cashirkeena ayaan hore u gelaynaa. Marka koowaad waxaa laga maarmaan ah markii aad rabtid in aad soo gelidid brogramka aad video uga soo dejisan kartid Facebooka, waxay ku xirantaha teleefanada aan isticmaalayno. Annaga hadda waxaan isticmaalaynaa telefoonka Samsung ayaa isticmaalaynaa. Samsung oo dhan oo isla mid, Galaxy S2, 3, 4, adi wixii leh Androidka, softwareka Android la yirahdo shirkadda Samsung ay isticmaasho iyo qaar badan oo kamid a Nokiada ay isticmaalaan. So waxaa tegaynaa Play Storeka, tegaynaa Play Store ku dhufanaynaa. Play Store marka aad tagtid, Play Store markaad tagna, meesha waxaan ku qoraynaa Play Storeka aan ka baaraynaa programmo badan oo free ah laga helaa. Waxaan leenahay Facebook, waxaan ku qoraynaa Facebook downloader ama Facebook download video aan ku dhufanayna. Markaan ku dhufana kadib software badan ayuu inoo soo saaraya. Mar walba waxay ku xiran tahay computerkaaga ama aan dhehe telefonkaaga sida internetkiisu uu yahay ama speedkiisu uu leegyahay. So farii ka bateen. Ka koowaad hadda haddaa fiiriso, waxaa ku qoran video download for Facebook, waxaa ku qoran midkan kale video downloader for Facebook, kan waxaa ku qoran any video downloader. So farii ka bateen, adiga midka aad rabtid dooro kuwan. Tusaale ahaan annagaa doorana kana dooranay ama kan hore, adiga kaa rabtid dooro. So waxaan ku dhufanaynaa install. Install ayaa ku dhufanaynaa. Kadib wuxuu ku leeyahay ma aqbashay? Ha, accept dhehena. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu computerka uu ku shubo, telefoonkeena uu ku shubo. Okay, hadda waa uu dhameeyey oo haddaad soo dejino meeshaan kore furtid, wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku tusinayaa softwarekaasi waa la download gareeyay, video downloader for Facebook successfully install, wuu ku shubmay. Kadibna waxaa ku noqonaysaa shaashadaadii meel kamid ayuu dhigay. So halkan haddii aan fiirino, halkaas ayuu inoo soo dhigay. Meeshaas waxaa ku qoran FB video download. So waa ku dhufanaynaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay waxaa gashaa Facebookgaagii, ila Facebook wixii laga soo dejinayo waayo programkan uu ku saabsan yahay video sida Facebook looga soo degsado. Kadib emailkaaga geli. Marka sidan ayuu inoo soo saaraya. Meesha waxaa ku qoran continue, save browser, don't save. Continue ayaa ku dhufanaynaa. Kadib meeshaan wadanana keenaya, waxaan ku dhufanaynaa okay. Okay, markaan ku dhufano wuxuu inoo gudbinayaa Facebookgeennii ayuu inoo soo furaa. So meeshaan shaashadan ayuu ina keenaya. Shaashadan waxaa ku qoran meeshii aad ka keeni lahayd videoga aragti inaad soo dejiisid xaggii ku jiraa ku weydiinaya. My uploaded video, ma videoyada aad soo gashataya tusaale ahaan kuwaas ma rabtaa inaad soo dejisatid? Videoyada aad Facebook soo gelid adiga miyaa rabtaa inaad soo dejisid? My timeline video, timelinekayga videoyada ku jira miyaa rabaa inaad soo dejisatid? Friends video, saaxiibada videoyada soo gashteen ma rabtaa inaad soo dejisatid? Tagged videos, videoyada lagu soo tag geliyay miyaa rabtaa inaad soo dejisid? Page videos, videoyo oo page lasoo geliyay miyaa rabtaa inaad soo dejisid? Group video, videoyo group lasoo geliyay miyaa rabtaa? Funny and crazy videos, videoyo shactira shactira, ama downloaded videos, videoyo lasoo dejiyay. So kuwaan kow ka yahay ayaa dooranaysaa. Tusaale ahaan annaga aan doorano mid kamid a, adiga ka rabtaa dooran kartaa meesha videoga uu ku jira mar walba dooranaysaa. So tusaale annaga aan qaadano timelinekeena video ku jiraan rabnaa soo dejino. Waxaan ku dhufanaynaa my timeline. Timeline markaan ku dhufano, videoyada timelineka ku jiro o dhan ayuu inoo soo saaraya. Kadibna aan ka baartid videogii adiga markaas aragtid inaad soo dejiso. Tusaale ahaan haddaan dhahno videogan oo kale soo dejinayna, aan ku dul dhufanaynaa. Markaan ku dul dhufano wuxuuna weydiinayaa saddexdan su-aalood oo kale ah cancel oo iska cancel, download oo aan soo deji, iyo play oo ah videogan daawo. So annaga muhiimadaan leenaha maxay ahayd? Inaan soo download garayno. Waxaan ku dhufanaynaa download ayaa dooranaynaa. Bilaabaya. Waa ka arki kartiin dejinta buttonka yarka meesha ka muuqda ayaa inii muujinaya inuu degayo. Haddaad soo dejisiin xataa soo jiidin meeshan downloadka waa kaas halkaas haddaa fiirisin wuu socdaa. Kadib markuu downloadka dhameeyo wuxuu kugu save garayn doonaa meelaha videoyada ay kugu jiraan sida galleryga oo kale iyo meelahaas kuu dhigaya. Kadibna video wuxuu noqonayaa video caadi ah oo aad daawan kartid. Okay, videogeena hadda wuu dhameeyey, wuu inoo soo dejiyay. Hadda haddaan ku dhufano download completedka, haddaan ku dhufano kadibna videogeena waa kaasa uu soo dejiyay, waa diyaar. So videoga waa soo dejisaa.
Ama waxaa kasoo fiirin karnaa hadda aadna galleryga meeshu ka galay. Aan tusaale ahaan ku dhufano gallery, aan tagno. So waxaa ku qoran FVD videos meeshay ku qoran tahay. Marka ku dhufano videogaa soo dejinay, waa kaas ah. Sidaas ayaad video ku jiray Facebook uga soo dejisan kartaa adoo isticmaalaya teleefonkaaga. Waxaa naga xasuusinaa inaad teleefonkaa isticmaalayna uu yahay Samsung, softwareka la isticmaalayna uu yahay Android. Haddii teleefonkaaga uu Android ku shaqeeyo oo Play Storena leeyahay, si fudud ayaa ugu shuban kartaa teleefonkaaga videoyada ku jiro dhan Facebook, saas usoo dejisan kartaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa cashirkeena caawa oo aynu kusoo qaadanay sida aad video si toosa loo soo geliyey aaladda Facebook aad ugala soo degi kartid adiga oo isticmaalaya telefoonkaaga. Waxaan ka codsanaynaa in aad cashirkan share garaysiin si Soomaali badan ay uga faa'iidaystaan, isla mar ahaantaana ah pagekeena like saartiin. Intaan ku kulmi doona cashirkan cashirka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.